Waxaan arkayay Tarsan oo qaylinaya oo meel dhul ah oo uu yiri xaaskayga Cabdiqaasim siiyey, qola ay ka kareeyeen oo warshad ka samaysatay laga burburinayo. Marka hadalladiisa waxaan ka yaabay, wuxuu yidhi: "Madaxweynow, dad baa sharaftaada ku ciyaaray, niman tuuga baa halkan fadhiya, waxayna ii sheegeen," buu yidhi, 11 milyan inay Xasan u shubeen. Oo soo tuuga weyne isaga maaha? Marka maa ku dhiiri wax la yaab leh. Yaquuluuna biafwaahihim, afkooda waxay ka yidhaahdaan, maa laysa fii quluubihim, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga waxaan kaga jirin bay afka ka dhahaan. Yaab, ninkaa waa ka yaabay. Wax wanaagsan buu sheegaa. Waxaan maqli jiray mahmaha baa waxay odhan jiray: "Dibiga Doollood dhagihiisu wax san waa maqlaan, indhihiisu sama arkaan." Waa meel la maagayo, leeyahay meeshaas Doollo eriyadaas dadka ku nool waa dad xumaan un ka shaqeeya. Marka wanaagga dibiga ku nool eriyadaas, wanaagga dheg ahaan buu u maqlaa, laakiin ficil ahaan uma arko.